Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilaah. Ramadaankii waa kaa sii galbanaya. Allahu akbar! Allah, ramadaanku fiicana oo macaan badana oo alla wanaagsana. Alxamdu lilaah, Ilaahu waa mahadda Ilaahay adaa la gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midka soo socdana inuu Ilaahay sameeyo sucaado, Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Ilahan ka baryaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalkoo nabada, diintoo nabada, dalkoo barwaaqo ah, shisheeyihii iyo cadowgii iyo kuwii gaala raaca, gaalkalkaalka ee dalka ay ka baxaan iyo kuwa fidnada dalka ku wada. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay habeen wacanoo wanaagsan. Ilaahay bay waad u sugnaatay. Waxaan arkayey dad baraha bulshada ku soo qoraya Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya cayhaya, Etoobiya aflagaadeehaya. Ilaahay kuma samadiidee, dad kalena oo Soomaaliyeedna ku xadgudbaya. Etoobiya dhulkanaga iyo baddannada ma qaadan karto, mana u oggolaahayno inay qaadato. Taa horta laabta gashada. Laakiin qofka Etoobiya wax ka sheegaya waxaa loo baahan yahay marka hore asigu ma yahay qof dhowrsan? Qof dhowrsan asigu ma yahay? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, aad wax ka sheegtid adiga dade, horta adiga ma dhowrsan tahay? In la isweydiiyaa fiican. Aniga dalka kama qaxin, koyto miihi. Wixii dagaal Xamarka dhacaya goobjoogaan u ahaa, meelna ma aadin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan ahay qof xusuustiisa iyo xiskiisa iyo maankiisu joogo, dalkana wixii ka dhacayay step by step ula socdo, una diiwaan gashihiina nahay. Etoobiya niman badan oo Hawiye ah oo caan ah oo la yaqaan, qaarna dhinteen, qaarna nool yihiin, waxay ahaayeen nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa ee Etoobiya ku xirnaa ee hubka ka soo qaadan jiray Etoobiya, gacansaarka u ahaa ee u jaajuusi jiray Etoobiya. Kuwii sidaas ahaa ee Muqdisho, reer Muqdisho u dhashay, maanta inta ka joogtaahu oo ka nool waa wax yar sida aan qiyaasayo. Xaaji Muuse Suudi ayaa ka dambeeya, inta kale waa dhinteen. Maxamed Dheere waa dhintay, Allah u naxariisto. Cali Maxamed Geedi waa joogaa. Cusmaan Caato waa dhintay, Ilaahay kuuma sabadeedee. Xuseen Ceydid waa joogaa. Cumar Xaashi waa dhintay. Dad noocaas oo tiro badan ayaa Etoobiya caamil u ahaa oo u shaqayn jiray oo hub ka soo daldalan jiray oo danahooda u fulin jiray. Taariikhda qofkaan ogeynow, annagaa idiin sheegayna. Weliba waxay gaareen kuwa Hawiyaha, waxay gaareen inay afduubaan dad, inay afduubaan oo ay Etoobiya geeyaan oo lacag la soo siiyo ayayba gaareen. Afduubkisay u wadeen waxay markii dambe damac ka galay oo damac ka galay oo ay weliba afduubteen niman gabdhahoodii qabay oo inalayaal u ahaayo, gabdhahoodii la joogay, la deganaa, ayay maalintii dambe afduubeen. Nimanyahow, kuwii marka raggii xididkiina ahaayo gabdhaha idinka qabay afduubaye, yaa intaas Etoobiya jacayl iyo Etoobiya kula heshiisay ha ku jeclaato.
U afduubaaya, u geyhaya, maa inta maanta leef soo gashaan Etoobiya wax ka sheegi kartid? Midinkaa caayi kara? Yaa midinkaa caayi kara? Waxaa layidhi gacmo daahirsanaa wax daahiriya. Haddaad daahir tihiin waa fiican tihiin, laakiin wixii dhacay annagoo goobjoog u ah, annagoo ogsoon wixii dhacay iyo wixii la soo maray oo aan ognahay oo aan ka warqabno, Ilaahaa idinku dheershay, dowladda Cabdiqaasim yaa diiday Xamar inay ka shaqayso? Yaa diiday? Yaa lagu aas-aasay qoladihii la dhihi jiray ee shirkii loogu qabtay magaalada Soodare ee Etoobiya? Yay ahaayeen? Yay ahaayeen nimankii odayaasha ahaayoo diyaaradda lagu qaado Soodare la geeyey ahaayeen oo Cabdiqaasim laga horkeenayay ahaayeen? Isweydiiya Hawiyow, idinka la ehday. Etoobiya waxaad la diriirteen oo cilaaqaadkiina go'ay markii Cabdullaahi Yuusuf iyo Etoobiya ay soo heshiiyeen oo ay Xamar soo galeen oo ay madaxtooyada qabteen. Maalintaasaa Etoobiya la diriirteen Hawiyow. Qasadkiinu wuxuu yahay haddii Daarood iyo Etoobiya ay heshiiyaan waa colaad, laakiin markaad idinku Etoobiya aada saaxiibka la tihiin oo aad dadkii raggii gablihii nii qabay aada u afduubayseen oo Etoobiya u geyseen, ka xishoo weyseen, war ninkan waa xillidaad kula yahay, walaashaa uu qabaa oo aduu kaa tirsan yahay, ceeb waayo aadan ka fikirina. Marka aad afduubayseenoo Etoobiya u geyhayseenoo Feerfeer laga tallaabihaye, markaas Etoobiya waa ficleed soo maha? Shaxshaxay ahayd Etoobiya, yaa muskuluxay ahayd soo maha? Aa la siihaya markaas mahano. Marka ma hadday bahasha xumaatay? Cabdullahi Yuusuf markuu Etoobiya la heshiiyey bay xumaatay? Warnimayow, warnimayow, riwaayadda waa la yaqaan, riwaayaddiina waa la yaqaanaa. Idinku cidda aad la jirtaan waa fiican tahay, dad fiican waayo. Haa, kuwa idinka soo horjeeda oo qabaa'ilada Daaroodka gacansaar lalahan waa xun yihiin. Caqligaas yaa loo sheegaa marka? Xarfaani yaa loo sheegaa? Ma annagaad noo sheegi kartiin? Ilaaha idinku dhaarshee, ma annagaad noo sheegi kartiin? Ma annagaad dhihi kartiin arrintaas ma jirto? Waa isnaqaanaa akhiyaaray, aan kala xishoonno. Anigu afhayeen Daaroodna miihi, laakiin waxaan ahay qof Soomaali ah oo mar kastaa xaqiiqda dhabtaa sheega, taariikhda dalkana ay u keydsan tahay. Kan hadda la idiin magacaabay oo ah taliyaha nabad sugidda ee loo magacaabay Sanbaloolshe ayaa u shaqeynaya jaajuus TPLF o ahaa. Waa sarkaal dowladda Etoobiya ka tirsan oo darajadiisu ay tahay gaashaanle oo sirdoon ah. TPLF t u shaqeynaya, halkaasaa la gaarsiiyey. Rag badan oo saraakiila ayaa ku jiray. Gabre markuu Xamar joogay, Korneel Gabre markuu Xamar joogay, yaa ka daba ordahayey? Yaa gabdhaha u geeyhayey? Yaa buunbuunihayey? Yaa la socday? Yaa istaaf u ahaa? In la isweydiiyaa la rabaa. Gabre wuxuu gaaray in madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya, uu dego ayuu gaaray. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh oo degan ayuu madaxtooyada dhinac ka deganaa. Gabre dhinac ka deganaa yaa markaasaa lala tashahay: "Gabrow, argabrow, argabrow, saan wax yeelnaa? Arey Gabrow, saa wax la yeelaa? Argabrow, talana siihe, argabrow," aa la dhahay. Meel kastoo ku xirtay isgaarsiin, meel kastoo ku rakibtay, muxuu ahaa, sirdoon ku rabtay madaxtooyada dhexdeeda. Markhaati maragay leedahay. Iska dhaaf wax kale, gabdhihiina u geehayseen Gabra. Gabdhihiinnii cadcadaayo quruxda badnaa ayaa Gabra loo geehaya oo idinku u geehayseen, gacmihiina u gehayseen. Markaasaad hadlaysiin, inta meel soo gashaan hadlaysiin, baq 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 leedihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa wiyaa hadli kara oo wax diidi kara, waxna nici kara, anaa ka jiro. Anigu fara igama haayaan, mana taageerin, Waxna kama doolan, waxna ima siin. Laakiin waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, riwaayaddan waa la yaqaan, riwaayaddan waa la yaqaanaaho. Dowladdii idinka aad saaxiibka la tihiin waxaa waaye waa malaa'ig, tan idinka soo horjeeda qabiil ahaanna waa cadow. Caqligaas caqli shaqeeyhaya maahan. Koow, Etoobiya cilaaqaadkeeda waxaa bilaabay oo hub iyo rasaas ka soo qaatay Hawiyow idinka waayo. Taariikhdana dib ugu laabtay 98-dii, 97-dii aan ka soo bilowno. Yaa ninkii Oromada ahaayo miskiinka ahaayo gabadha cayr qabay inta afduubay la cararay Etoobiya geehayso, idinka maahayn? Etoobiya markaas may fiicin, hadda may xumaatay. Yaa kuwii gabdhihiina nimankii qabay, nimankii afduubay ahaydene. Oy, maxaa dhacay korontadaas? Yaa, maxaa dhacay korontada? Maxaa ku dhacay? Oh my God, yaa korontadaa baxday. Marka waa soo noqonaysaa, laakiin waa xilligii oo korontada la kala bedelayo waaye. Marka akhyaari, waxaan idin leeyahay, war iska aamusa oo taariikhdiinna waa qoran tahay, annagaa taariikhdiinna hayna. Qof kastoo Soomaaliyaha og Etoobiya waxay ahayd ceel loo aroor tago, Etoobiya waxay ahayd meel la wada tago, Etoobiya hub laga soo qaato. Dagaaladii qabaa'iladan ogsoonnahay, waxaan ogsoonnahay wax allaalay wixii rag aadi jiray oo hub ka soo qaato Hawiyaha naqaanaa. Waxaan ogsoonnahay oo kale alaabtii loo geyn jiray oo laga gedi jiray Etoobiya Xamar inta laga qaado aan ognahay. Alaabtii inta Xamar laga qaado Etoobiya la geyn jiraan ogsoonnahay, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, waa bil Ramadaane, waxaa waaye xusuus yeesha, xusuus, xusuus yeesha. Annaga maalin kasta waxaan dhahnaa, war xusuus yeesha, war xusuus yeesha, war shalay waxa aad sameedeen ogaada, war shalay waxa aad sameedeen, dhaqankiinii shalay dad ha ku cayna, dad ha ku cayna, ma garateen? Aniga maanta waxaan rabaa inaan Etoobiya u tago oo aan hub ka soo qaato oo jabhadda xoreynta gobolka Banaadir ee aan sameynay Etoobiya u tago. Ma igu cay kartiin? Ma laygu cayha? Haa, Xasan Weli waxaa waaye Etoobiya isu dhibi maad leedihiin. Yaa Xaaji Muuse Suudi igu horreeyey ma la sheegaayo miya oo hub ka soo qaadahay? Maxamed Dheere hub ka soo qaadahay ma la sheegaayo miya? Cabdi Qaybdiida iyo Cusmaan Caata hub ka soo qaadahay ma la sheegaayo miya? Xuseen Ceydida ka soo qaadahay lama sheegaayo miya? Yaa kuwii ku faanaya aawa? Aniga Etoobiya ay wadataa, Etoobiya aniga xagga Etoobiya ka dhisanahay ay ahaayeen, anaa Etoobiya gacan saar leh, anaa ka dhisan, anaa Etoobiya ay wadataa nimanka dhehayay ahaayeen oo loogu qudbey jiray ay ahaayeen. Yaa Xarfaaney, waxaan idin leenahay, Xarfaaney, waddadaas idinkaa furay, idinkaa furay, idinkaa furay. Dowladdii Cabdiqaasim raggii ka yimid markuu Muusida uu dhahayay minay bacna qatana waa bajihaynaa, minay birna qatana waa ka leexahaynaa, hubkii lagula dirirayo Etoobiya soo dhiibaysay Cabdiqaasim. Dadkii noocaas ahaa oo aan xishoonayn inay maalin kasta soo hadlaan oy dad dacaydayaan waa nasiib darro waayo. Ina adeer, shalay waxa aad samaynaysa adiga dad maanta ha ku caayin. Xusuus lahaw, xusuus lahaw, shalay wixii aad samaysay adiga dadka ku caayin. Annaga waa idin haynaa, ma iloobi kartin, ma iloobi kartin. Waa kan Xaaji Muuse Suudi nabi maayo, beena ka sheegi maa, ma ka sheegayo, waa joogaa. Yaa kow, Xasan xilligii madaxweynaha ou ahaa, ninkii kililka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed bixiyey ee yidhi dagaalkii 707 wuxuu ahaa qalad, dagaalkaasu qalad buu ahaa, ninkii soo maahayn? Ninkii Jigjiga mataqaanaa dirgax dirgax isaga iyo Mahatiraad ku cayaaraya soo ma ahayn? Yaa dirgax Mahatiraad iyo isaga kuwii ku tumahay dhaantada soo ma ahayn? Cabdi Iley la jooga soo ma ahayn? Wargeedu goormay xumaatay? Goormay xumaatay? Noo sheega, goormay xumaatay? Mase taariikhdaas ma idin qoro?
Videogaas waa haynaha ogaada, gacanteena ku jiraha ogaada, waa haynaha ogaada, ilma adeerayaal. Ma garateen? Yaa waxaan idin leeyahay marka, war waxaan leeyahay reer tolkayow, reer tolkayow, dhakhtar aan idin geyno, daawada xusuusta, daawada xusuusta soo celisa qaata oo soo xasuusta. Waxaan xasuustaa 99-kii shir lagu qabtay Beledweyne aan xasuustaa oo la yidhaha shirka beelaha Hawiye. Aniga Xasweliya dadkii ka qayb galaan ka mid ahay. 99-kii bay ahayd shirkaas. Dad badan oo dhintay ayaa joogay berigaas. Maxamed Nuur Galaala ka mida, Allah u naxariistay, Maxamed Dheera ku jiray, Cumar Xaashiya ku jiray, Ilaahay kuwama samadiide. Waa la badnaa. Shirka beelaha Hawiyaa loo baxshay shirkaas. Gogosha Xawaadlaa dhigay. Rag saraakiila oo jeneraalaha aa jooga. Galaal, Allah u naxariistay, janan military asyaanata u ahay. Waxaan ka calool xumooday markaa meeshaas aan tegey oo aan soo fiirshay. Waxaan ka calool xumooday askartii Itoobiyaanka aheedoo Feerfeer joogtay, laba xidigle iyo xidigle iyo isbatoore saddexlaa aa shirka inta dhex fadhiisto aa waxaa leeyahay: "Maanta martiyaa noo joogta, dowladda Etoobiya noo fadhida." Markaasaa waxaa la kala xodxodaha kabtankaas iyo laba xidiglahaasaa la kala xogaha iyo laba xidiglahaasaa la kala xodxodaha, loo tagaha, loo shukaansi tagaha, la weydiisaha: "Etoobiya nagu xir, hubaan ka rabnaa, saanaan ka rabnaa." Raggaas odayaasha aan idiin soo tirshay kulligood, Maxamed Cumar Xabiibaa ku jira, Allah u naxariiste, Maxamed Nuur Gaalaa ku jiray, Ciise Dheeraa ku jiray, Allah u naxariiste, inuu kama aqaan, Cali Maxamed Geediyaa ku jiray, Cabdiqaadir Beeb baa ku jiray. Waa la badnaa. Shirweynaha Hawiyow ahay. Dhowr bilood aa la fadhiyey meesha leeyahay Beledweyne la fadhiyey. Goobjooga ah dadkii meesha tagaan ku jira. Waxaan leeyahay marka, Xarfaaney, Xarfaaney, waa isnaqaan, waa isnaqaan, been isma sheegi karno. Markaad daahir tahay ayaa wax daahiri kartaa, laakiin waddo adigu shalay aad furtay oo aad shalay ku ordaysay oo aad dirgax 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 ku soo dhehaysay oo aad mataqaanaa aad dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed aad ku inkirtay, adeer, cidnaha ku eedin, cidnaha ku eedin. Xasan Sheikow, dalkan aday gacantaada ku burburisay. Qof walboo Soomaaliya u sheegaynaa, qof kastoo Soomaaliya dalkan isagoo edeb leh oo hogaamiye maamul goboleed aan meel aadi karin ayaa Xasan Sheikhow dukumentigiisa laguu dhiibay, deen cafintiiyo gabagaba maraysaa laguu dhiibay, cunaqabateynta hubkoo gabagaba maraysaa laguu dhiibay, dhulkii dowladdu ay lahayd oon nus mitir laga dhiibina laguu dhiibay, dalkiioo mida oo wanaagsana laguu dhiibay, ciidankii qaranka oo dhisan iyo qaar tababar ku maqan yihiin oo siraha laguu sheegoo laguu dhiibay. Maanta maxaa ka haysaa? Dhulkii dowladda ee mataqaana nabadda qabay ee aan nus mitir laga dhiibin waa kuwaas aad boobaysid maanta. Adaa kow ka ah boobaysid ood cabiraysid, abootay ku qor, islaanta igu qor, yaa islaanta ayeed ku qor, yaa arey duqfaadnaa dhiman, arey waxaa dhiman, Ilaahay duqcalase ayaa dhiman, ar maya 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 maya, arey waa arey odaygii waa suga ahaayaa dhiman, ar waa suga, aryaa waa suga, lama bas ku qor, waa suga ku qor, maya waxaa yimid oday Calasow baa yimid, Calasow ma yimid, ha intuu ka yimid Masagaway ah, innaa lilah, arey ku qor, ku qor, arey meesha warshada oo mataqaanaa caanaha saddex boos laga siiyo, arey ku yaa dalkii laguu dhiibay, dalkii laguu dhiibay sidaasuu horta aad ka dhigtay, sidaasaad ka dhigtay. Ma garateen? Hebelaa Masagawaay ka yimid iyo hebelaa Ceeldheer ka yimid ee laba boos ha la siiyo, aad dowladdii dhisneed oo dalkeedii dihnaa oo mataqaanaa dhulkii dowladda asturnaayo dukumentigeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuu dhiibay ee ku yidhi: "Madaxweyne, Dhulkii dowladdana waa kanaa, nus mitir lagama gedin, qabso. Ciidankii qaranka oo lasoo tababaray waa kan, 50,000, 5,000na waxay jirtaa Eritrea, qabso. Mashruucii deen cafinta.